Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan waa gaan ka gaan caalamka oo dhan. Si kasta iyo meel kasta daga maqlasaan. Deputy Attorney Generalka dalka Mareykanka Todd Blanche, ku-xigeenka madaxa cadaaladda dalka Mareykanka, ayaa xogtii ugu ballaadhneed inoo haya kadib markii uu la kulmay mid ka mid a kiisaskii la daboolay, la dhoodhoobay ee la qariyey ee ugu foosha xumaa ee taariikhda Mareykanka. Wuxuu ahaa barnaamij 20 sannadood ka badan, 30 sannadood socday sida la aaminsan yahay, oo ahayd nin iyo naag go'aansaday inay carruurta yaryar ka ganacsadaan, gabdhaha yaryar specially, oo ay ka iibiyaan ragga waaweyn oo dhaqaalaha haysta ay ka iibiyaan. Gabdhaha yaryar ayay ku qaadi jireen diyaarado khaasa, hadiyado qaaliyana way sii jireen. Kadibna intay sasabtaan oo ay markaasi qanciyaan oo si qanaaca ah, yani iyagoo isticmaalaya maskaxda ka xadayaan, ayaa loo gee jiray ragga markaasi haysta dhaqaalaha ama madaxda haysta ee jagooyinka haysta, kuwaasoo lacag aad u badan lagaga qaaday. Haddaba arrintan waxaa la yidhi afkaaga ku xidho aan ku furin waa lakaa gooy. Waxay u ekeed in ay kooxda MAGA ee madaxweyne Donald Trump waxyaalihii ay ololaha ku galeen ay ahayd. Donald Trump iyo kooxdiisa markay ololaha gelayeen, meel kastoo bugta ayay Maraykanka ay danqayeen, waxayna u sheegayeen wax kastoo dadku tabanayaan inay xalli doonaan. Dadka Maraykanka ay faylasha ay sida aadka u xoogan u doonayeen in lasoo bandhigo ayay ka mid ahaayeen xogahani, waxayna u rabeen hal shay, taasoo ahayd inay u rabeen oo keliya ama ay u doondoonayeen in arrintani ay noqoto, baa layidhi, mid dadku ogaado sababta ay u dhacday iyo sababta ay sidan u noqotay ay dadku isweydiinayeen. Waxaa kale oo la yaab noqotay in la ogaaday liiskaas inuu ku jiro madaxweynaha dalka Maraykanka, isaguna uu ogaaday bishii May, bishii shanaad, kadib markii ay u sheegtay Pam Bondi in magaciisa ay ku aragtay goobta. Tan iyo intaasna arrintu waxay u socotay mid aad iyo aad si aad u badan loo amaamudayey oo loo dalbanayay in loo soo daayo. Haddaba xogta ugu dambeyntii waxaa lagama maarmaan noqotay in haweeneyda xidhan ee loo yaqaano Ghislaine Maxwell loogu tago xabsigeeda si loo ogaado bal iyaduna waxa ay hayso. Ugu dambeyntiina waa la ogaaday, waxayna sheegtay oo ay qirtay ama ay caddaysay, sida wararka qaarkood sheegayaan, wax alaale wixii xog ay haysay in ay wareejisay ama ay laga qoray. Qareenkeeda ayaa goobta ku sugnaa. Isaga qofka la kulmay ku-xigeenka Todd Blanche ayaa si kooban bartiisa X ugu soo qoray: "Maanta waxaan la kulmay Ghislaine Maxwell, waxaana sii wadi doonaa waraysiga aan la leeyahay ilaa iyo maanta." Xalay ayuu saasi qora. Waraysiga maalinta labaad ayuuna socdaa maanta oo Jimcaha. Waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanku warar dheeraada ayay idila socodsiinaysaa markii aanu ogaano xilliga ugu habboon, ayuu yidhi Blanche. Haddaba warbaahinta ayaa ku tilmaamay in wadahadalladu ay ahaayeen kuwo aada u fiican. Qareenka haweeneydan Maxwell loo yaqaano oo la yidhahdo David Oscar Marcus ayaa waxa uu ku tilmaamay in waraysigu uu ahaa mid productive, yani mid wax ku oola ayuu ahaa. Iyadoo hadlaysay ayay tiri: "Marka aan runtii daacad kula hadlo, waraysiga uu ka qaaday qareenku uu ka qaaday iyada," ayuu yidhi, "wuxuu ahaa mid runtii aad iyo aad u wanaagsan, waxayna ka jawaabtay dhammaan su-aalihii la weydiiyey o dhan si daacada ayayna uga jawaabtay," ayuu yidhi Ghislaine markii uu ka hadlayay qareenkeeda David Oscar, oo ku tilmaamay inay si degan oo geesinimo leh ay u hadashay markii su-aalo badan lagu boobayna aysan salbabixin, islamarkaana ayadoo mar walba awalba xukuneed ay si kalsooni uga jawaabtay. Sababta si kalsooni uga jawaabtay waxa weeye ayadoo already wixii dambiya lagu helayay lagu hel, wixii la xukumayay la xukumo, 20 sanadii ku xukumanta. Ghislaine Maxwell wararka ay haysaa waxaa la aaminsan yahay haddaba in ay yihiin kuwo aad iyo aad u buuxa. Lama garanayo haddaba su-aalaha la weydiiyey inay ku jirtay magacyada dadka inay ku jireen, lama garanayo iyo in kale. Laakiinse waxaa la ogaaday in maadaama waaxda cadaaladda ay gacanta ku hayso arrintan ee Trump maamulo, Trumpna uu yahay nin doonaya in uu si aad u ba'an uu dadka uga soo horjeesto, waxaa la dalbanayaa in baadho gaara loo magacaabo arrintan, halka xisbiga Jamhuuriguna iyaguna ay sheeko kale dhoodhoobeen oo abuureen. Qaar kamid a xubnaha xisbiga Jamhuuriga ayaa aada uga cadhaysan kadib markii afhayeenka baarlamaanku uu toddobaadkan cararay, kadibna uu xidhay baarlamaankii xilli la sugayey in baarlamaanku ay noqdaan kuwo iyagu markaasi si aada u ballaaran uga dooda ama ugu yeedha qaar ka mid a xubnaha cadaalad. Ilaa haddeertana waxaa la dalbanaya in subpoena loo diro islamarkaana loogu yeedho, ayaa la yidhi, markaasi sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan, kadib markii la sheegay inay u doonayeen in su-aalo laisu weydiiyo oo aan waxba laisku reebin oo ilkaha laysku cuno si loo ogaado, ayaa la yidhi, haweeneydan Iyo ninkii isaguna xabsiga la sheegay inuu isku dhex dilay, waxyaalaha ay ka shaqey jireen, cidda kala shaqey jirtay, cidday u gey jireen, waxyaalaha ciddaas ku lugta lahayd, arrimahaas iyo umuuro kale oo kala dardaran oo waaweyn oo dhammaantood lagu tilmaamay kuwa cawaaqib xumadooda yeelan karaya. Tribeelka wararka waxaa la dhinaca dirasada washana qiimaha badan. Ilaa hadeerta arrintaasi waa arrin laf dhunkashay Maraykanka ku noqon doonta, mana aha arrin sahlan oo haddii ay soo baxdo in magacyadaas uu ku jiray, tusaale ahaan madaxweynaha dalka Maraykanka hore, haddii uu magaciisa halkaas laga helo, waxay dhalin doontaa ayaa la yidhi arrimo waaweyn oo mustaqbalkiisa dhinaca siyaasadda iyo weliba siyaasadda dalka Maraykanka xasiloonideeda markaasi ligliga ama rogroga, waana ama gilgila dheh. Waana sababta baa laleeyahay uu marba marka ka dambaysa uu usii wado madaxweyne Donald Trump in ay halabuuraan sheekooyin kale oo la yaab leh, oo ay ka mid ka tahay sheekada laleeyahay waxaa ku jirta arrintan Obama oo kale meesha loo soo dhigayo, oo waxaa laleeyahay waa mid la doonayo in meesha lagaga baxsado ama lagaga boodo. Taana waan ogaan doonaa haddii ay baydmo. Wararka waxaa dhinaca dibadda qiimaha badan ee qodobkan wararkan ugu dambeeya qaybtan. Sidii aad wararkeena aan ku helino, madaxweynaha dalka Turkiga ayaa gebi ahaanba bedelay nidaamkiisa siyaasadeed ee dalkiisa uu ku socday, gaar ahaan xisbigiisa AK Party, kaasoo ahaa in uu noqdo quwad aada u xoogan oo caalamka Islaamka iyadu arrimaheeda isu xil saarta. Wuxuuna ku bedeshay inuu qaato doorka ka duwan oo hadeerta u muuqday inuu bannaan yahay, kaasoo ah dhexdhexaadinta caalamka iyo wada hadalsiinta. Erdogan ayaa go'aansaday inuu la hadlo madaxweynayaasha dalalka Turkiga, madaxweynayaasha dalalka Mareykanka iyo Ruushka si isugu soo dhaweeyo. Waxaana la sheegay in galab caawa uu dhici doono khad telefoon oo kala duwan. Wuxuu sheegay inuu la hadli doono madaxweyne Putin iyo madaxweyne Trump. President Trump markuu la hadlo, waxaan kala hadli doonaa, ayuu yidhi, in ay noqon doonto mid aad u xooggan. Markii uu salaada Jimce tukaday ayaa la weydiiyey qorshayaashiisa dalka dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda. Wuxuuna sheegay dalka siyaasaddiisa in loo jeeyay dhinaca arrimaha nabadda iyo xaqiijinta baa layidhi wax loogu yeedhay arrimo nabadeed oo waaweyn oo dhaca, oo ay ku jirto in uu wada hadalsiiyo labadan hogaamiye oo iyagu la sheegay in xaaladoodu aysan wanaagsanayn tan iyo intii madaxweyne Donald Trump uu sheegay in uusan ku qanacsanayn qaabka uu wax u wado Putin, taasoo uu sheegay in uu bambooyin tuurayo, af wanaagsan oo macaana isaga uu kula hadlaayo. Haatan tani waxay ka muujinaysaa iyadoo shirka Iran iyo quwadaha reer Yurub ay ku kulansan yihiin magaalada Istanbul inay kor u qaadayso baa layidhi wax loogu yeedhay kor u kaca iyo ballaarinta qorshayaal dhowra oo waaweyn oo waddanku uu ku tallaabsanayo markay noqoto dhinaca dhexdhexaadinta wadamada caalamka.